Aniyo faamilkayga waan la heshiiyey, walaaladii waan la ballamay. Waxaan rabaa inaan walaaladii u tagno, aan maaragtay aan soo salaamo, iraac bay igu tiri saaxiib. Waayahay aan ku dhahay.
Sax.
Bes waxaa dhacday seedigeed magaalada uu degan yahay, walaasheed magaaladay degan tahay. Seedigeed marka waxaa dhacday, waxaa waaye ilaaliyo waaye, wuxuu Farmaajo ilaaliyo u yahay. Waxay dhahday seediga gurigiisaan ku ballanay, walaaladii anigu kuma kalsooniye, seedigii baan ku kalsoonahay, seedigii baan sii maraynaa, seedigii baan sii qaadaynaa. Ani marka way xanuunsaneed, xaalad oo dumarnimo ku jirtay, way xanuunsaneed. Waxaan ku dhahay marka markuu seedigeed markaan u tagnay aan is aragnay, waxaan ku dhahay bajaajta ii saarno baan ku dhahay, farmasigana waxaan kaaga soo qabanaa kaniin xambaabiya. Kaniinkiyaa u doonay iyo kaniin oo vitamins aan u doonay. Kaniinkii markaan u doonay yaa usoo qaaday baa waxaa dhacday walaalkeed seedigeed waan soo raacnay. Seedigeed meel kaluu sii maray. Markuu meel kale sii maray, waxay dhahday meel buu kasii qaadanaya bastoolad.
Dumaashigeed af Soomaaliga ee dumaashigeed.
Dumaashigeed, haa, dumaashigeed. Maxaa la dhahaa, meel buu wax kasii qaadanaya, wuxuu kasii qaadanaya bastoolad buu meel ka qaadanayaa. Waa israacaynaa marka, xaafaddiina sii aadaynaa. Ani markay saas dhahday oo meeshii aan tagnay, meel boolis ah ciidan aan tagnay, ani markiiba shakiyaa gale. Waxaan ku dhahay Sacdiyo, ani arrintaan ma fahmin, shirqool miyaa jiraan ku dhahay. Waxay dhahday maya, shirqool ma jiro, ani miyaa ku shirqoolaya, lagama yaabo in aan ku shirqoolo, caadi iska dhig. Waayahay baan ku dhahay, wax dhib ah ma dareemin. Wiilkaa noo imaaday, adi sidaan ku tagnay gurigii. Markaan tagnay waxaa dhacday saaxiib, markaan meel guriga markaan tagnay, walaalkeed baa iyo iyadii baa meel markaan wada fadhiisanay. Iyadii marka meel bay aaday, walaalkeed baa marka wuxuu yidhi maqrib baa la gaaray, maqribkaa tukanay. Waxaa la yidhi niyow arrin baa meeshaan gar baa maaragtay, wax dhibaa ma jiro, laakiin arrin gar ah yaan rabnaa inaan maaragtay dhexdiina inaan galno. Dhexdiina ma aha wixii khalad aa samaysan inaan ka hadalno, laakiin wax idinka dhexdiina oo dacwo idinka imaatay baan rabaa inaan maanta aan dhamayno. Waayahay baan ku iri, soo dhawaada. Way ku laabatay marka wiilasha waxay ugu laabanayeen iyada inay soo hubsadaan hadalkeeda, inay yani go'aankeeda ka laabatay iyo in kale. Way soo wareystaan, ilaa waqtigaasna wax ma ogaanin. Waan soo fadhiisteen. Markay sheekadii garta bilaabeen, waxaa lagu yiri soo dhawow, waran. Waan hadalkaan bilaabay, waxaan dhahay ani gabadheeda shalayto waan xanuunsanaa, dhibbay ii geysatay, dhibkii ii geysatay waxaan ahaa qof maanta garab raadinayaan ahaa, faamilkayga garab ii noqday. Faamilkaygana dee dhibka aniga maanta soo gaaray way la damqadeen, wayna dhibtay.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kasta dunida aad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanayaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkan like aad ii saarto. Ninkaas aad arkaysaan Cabdifataax ayaa la dhahaa, dad badanna way yaqaanaan, waa Mas-uunsi ninkeedii. Yarkaas aad arkaysaan waa dhibane oo lagu xadgudbay oo dhibaato asaga uusan filanaynin loo geystay. Waxa uu leeyahay iyo waxuu ka sheekeynayo waad arkaysaan. Ani wuxuu leeyahay shirqool aan aniga ka fikiraynin ayaa la ii dhigay, kadibna gabadhii adduunka ugu jeclaa ama uu lahaa sanado badan riyadaada Ilaahay wuu ku aqbalay uu lahaa, oo maanta markay wiil Ilaahay uu siiyey, kadibna uu noolal kale ama uu ku fikirayey ama uu islahaa maanta ayaad heerka aad rabtay gaartay, ayaa bataatan inta bastoolad madax looga qabtay ayaa la yidhi saaxib, meeshan meeshii aad garan jirtay Nairobi ma ahan, gabadhan waxaa la yidhi fur ama haddii kale hayn adaa is yaqaano. Calaa kulli xaal, ninkii bataatanbo isagoo si dirqi ah ama qasab saa u taqaanaba ayaa gabadhi looga furay. Hadda meel kasta aad gashaba social mediaha waxaa yaallo isagoo afka furtay ama sida loola dhaqmay ama sida qaabdarrada loola dhaqmay uu kaga hadlayo. Gabadhan dhowr xaala u banaaneed. Ninkan way isnici shalay ayagaa isdoortay, ayagaa isguursaday, waan ogeyn taariikhda isla soo mareen, jaceylka dhex yaallay, wax kasta cid Soomaali ah oo moog ma lahan. Musalsalkooda wuxuu ka buuxaa tiktokarada iyo youtubeyadu ka buuxaa, ayagoo jaceylka isu qabeen ama no ama say weligood ugu hamin jireen inay mar un is helaan. Cabdifataax taariikhdiis waa laga soo sheekay, waad ogtiin waagiga oo u wareystay ninka youtuberka u wareystay. Sidoo kale gabadha xitaa waxay sheegtay inta nin kale lagu daray inay kasoo dhuumatay jaceylay ninkan u qabto. Horta mar bay gaareen guushii ay rabeen, way gaareen, laakiin kadib waxbaa iska bedelay. Laakiin jacaylka Soomaalida ayaa mar kasta wuxuu ku dhisan yahay khayaanu ku dhisan yahay.
Haddaad adiga jeceshahay, ruuxa kale ayaa dhanka kale ayaa opposite ayaa wuxuu kugu samaynayaa dhibaato aadan weliga u loowi doonin ayuu kugu samaynayaa. Ninkan marka gabadha waxay ku samaysay ama wax hadda isaga uu leeyahay, muuqaalkiisa hadda isaga ka aragtaan ama hadalkiisa aad ka aragtaanbo, wax fiicnaa ama la samayn kara maahan. Adduunka waxaa ugu daran wax kasta wanaagga iyo waxaa ka fiican iyo in si samaan lagu kala tago. Ilaahay wadada arlada Ilaahay waasac buu ka dhigay. Hadday dhihi lahayd "Walaalow ifur, ani kuma rabi," hadday dhihi lahayd, ninkan waa nin rag ah, kolley inuu go'aan gaaro iska fura laga yaaba. Laakiin waxaa dhibaato ah wadaday u martay ayaa dhibaato ah. Ruux la furay hadda nooguma horreyso, nin naag kale tegay hadda uguma horreyso, jacayl burburay hadda nooguma horreyso, guri naag dhan ba sharciga dhashay ama toddoba cunug dhashay iyo aabahood iyo ayadaa kala tago. Laakiin Soomaalida waxay qaadan laadahay ama lala yaaban yahay ayaa waxay tahay gabadhan ninka shirqoolka u dhigtay. War Mrs Unsi, waase walaalay, si xun baad wax yeeshay, waddo aan fiicneen baad furtay. Nin inta bustoolad madax laga saaro oo la yidhaaho madaxaada ama xarigayga la dhaho welina ma soo marin. Waa tii ugu darneyd ay ka dhacda meeshaas. Ninkan saaka muuqaal hore aan oga hadla ayaa jiray. Wuxuu yidhi markii aan Muqdisho aadayey oon meeshaas tegayey wax kastaba habi ahaayeen, laakiin wuxuu yidhi familkeyga ama hooyadayda, hooyaday ama waalidiintayda ama asxaabtayda way ogaayeen buu yidhi inay tan igu dhici doonto. Horaan baa liiga digu yidhi. War meeshaad u socoto shirqool baa kaaga horreeyo, kaagama horreeyo dad ku soo dhaweynayo ama saad adiga niyadaada rabto laguma soo dhaweynaya. Waxay dhaheen ka joog. Fiiri bal marka laleeyahay waa yeel korkiisana hindhindhawa markii laleeyahay wakaas waalidiinta ayaga dhan Ilaahay noo daayo, waa dad aqli meerane. Ninkan waxaan ogeyn maalmuhu baxay asiga hooyiis inay isku yar dhaceen, uu lahaa asagoo life ku jira aniga hooyaday waxaan rabin hadday ila rabin, aniga hooyaday ma hadalkeeda ma qaadan, soo dhahay life ku jiro waad arkayseen. Laakiin aniga si kastoo aataba ninkan hadda wax dhib ah ama wax dembi ah uu leeyahy malahan. Waa ruux jecel hayo. Ruux haddaad wax jeceshahayna meesha ku bood meel baa ku boodboodaysa, meesha ku boodboodaysana dadka jacaylka yaqaano ama soo maray way yaqaanaan. Jacaylka horta waa wax dhib badan, wax hadda meeshan hadda anigaan ka qiyaasi karana maahan. Ruux banu aadmiga ruux kale wuu jeclaan karaa. Dadka nolol ayaa soo dhex martay, waxyaalaba ayaa soo dhex martay. Ruux bannaanka joogo oodan arkin oo maalin aad aragtay ama habeen aad kulanteen ama sawirkiisa aad aragtay ayaad ka heli kartaa ood jeclaan kartaa. Wiilkan hadda wax khalad ah oo Ilaahay uuntay uu leeyahay malan. Ruux jecel hay isagoo uma horreeyo. Dad baa la waashay oo geedo ugu xiran, dad baa ilaa hadda noloshooda ku waayey oo waxna aan qabsanin oo jeceyl dartii u dhaamoowey ninkan marka. Laakiin waddada asaga daacadda ayuu iska ahaa, wax dhibana ma wadanin. Wuxuu is lahaa familkaadii oo quruxda badnaa dib u soo cesho saad adduunka nolosha oo la midowdid. Ilaan jacaylka laguu sheegay ruuxa jecesha haddaad hesho waa farxadda adduunka ugu qaalsan. Asaga dhib muusa wadin, laakiin wuxuu lahaa jacaylkaa dib u soo cesho, farxadna ku noolaada inta lifekiina kaga dhiman. Laakiin taas wax ka duwan ayaa meesha taallo. Bustoolad oo Biljam ah ayaa meesha taalla. Aaba meeshan igu soo orod maahan, Muqdishoa la dhahaa, Xamar joogisay kaa rabtaa Soomaalida maqan aw. Ninkan marka nin iska ciyaal sujuu ah oo ciyaalka Nairobi iska ahaa, waxaa la yidhi saaxiib wax kasta waa dhammaynaynaa, meesha ka soo car, xaaf Muqdisho imow. Isagoo dee nin jacayl haya waa dheg la qabta lahaynuu intay sii daayu eelboodka ka tegey. Sida loo soo dhaweeyey, marxabada waxa loo sharxay, ubaxa, dhoolatuska military, soo dhaweynta, marxabada, waxa dhan waa arkayn. Maxaa ka dambeeyey? Maxaa ka dambeeyey? Ifur aabbaha iyo adiga ayaa ka dambeysay. Marka si kasta haataba adduunka ayaa waayo badan. Haddina wiilkaas walaalka ayaa ku diganaya maahan, laakiin adduunka ayaa wuxuu iska yahay maalinba weji, maalinba weji hornu kula soo baxaya. Maanta haddaad qoslayso, berri xoogo way kaa yar jaakiraysaa oo jiq bay kugu tahay. Berri haddaad jiq kugu tahay, berrida kale inaad faraxsantaa laga yaabaa. Marka waxaan waa adduunka dhan baa saaska, isaga dhan baa saaske, ma dhammaystirno. Mar kastaba wax joogta lama helo, laakiin waxaa la rabaa inaad adkays inaad yeelatid iyo ragnimo inaad oga baxdid. Niwani marka yarkaas talada aan siina waxay tahay inaad niyow is adkaysid. Wixii kugu dhacay way kugu dhaceen. Soomaalida waxay dhahdaa wixii kugu dhici lahaa 1000 sano ay kaa wen yihiin. Wax Ilaahay kuu qoray marar kuu qoray ood adigana aad rabtid inaad iska leex kama leexan kartid. Wixii hadda kugu dhacay waxay ahaayeen wax laguu qoray. Hadda nabar kuguma yaallo, lug kama jabnid, xabad laguguma dhufanin, 20 jiraa tahay. Waxaad samaysaa calaacalka iyo cabaadka Facebookyada iyo dadkan Soomaalida aad u warramayso views iyo lacag bay kaa samaynaan maahane, wax Ilaahay untay ay kuu qabanayaan mala. Xitaa tigintay kaa soo baxeen kuma dhahayaan waalidkaad intaas kaga raali garay, saan samey.
Nolosha intaan ku horumar cid ku dhahayso male. Aniga waxaan dhihi lahaa, wiil yaroo 20 jiraa tahay, gabadhan hadday saa kugu samaysay, saxay khaladba, waa gabar Soomaaliyeed oo walaashaa ah, iska cafi, xalaal calayka dheh, hore u soco. Laakiin haddaad mar kasta calaacal ama oohin ama ilin aad la fadhi TikToka, wax Ilaahay uuntay ay kuu tarayso ma lahan. Dadka unbaa kugu sheekaysanayo, kii nacaskaa fiiri, kii saanaa fiiri. Waxan Soomaalida saas unbay ku dhahaysaa, inayba ku dhibaataysmaan commenti xun ama caayisin inay kuusoo qoraan maahane, wax ku garab istaagay oo ninkan saasaa loo galay, saasaa lagu sameeyey, hala garab istaag ku dhahay male. Ani waxaan leeyahay, saaxib, hore u soco, dhexda xiro, magaalada gal, gabdho qalanjooyin ah 20 20 boqolaala joogto oo wax guursada laasa. Hadday ku diiday, maxaa lalahay, Miss Unsi oo calafkiina u dhammaaday, ani waxaan ku dhigaa, saaxiib, hore u soco. War si kastoo ataa daawadayaal, muuqaalka sii sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Wixii Cabdifataax iyo musalsal ka soo baxa meeshan ay kugu soo gudbin doonaa. Waadna mahadsantihiin.